Maqal arag suuban daawadayaal, aragti cudoon waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tiyuub iyo Hirka Xogaha. Maalin wanaagsan aan idin leeyahay, subax wanaagsan. Waa subax kale oo khayr badan oo aan rajeynayno maalinteena inay noo wada wacnaato. Dabcan waa maalnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Novembar 2024-ka. Waxaan eegaynaa mid ka mid a siyaasiyiinta magaalada Muqdisho caanka ka ah oo waraysi la yaab la bixiyey. Siyaasigan oo lagu magacaabo Maxamed Shiine ayaa sheegay qof Daarood ah marka uu joogo xafiiska in magaalada ay kala socoto oo dhaqaale la wada helayo, qofka mucaaradka uu wax helayo, qofka aan mucaaradka in wax uu helayo, shacabkii wax walba ay helayaan. Laakiin sida uu hadalka u dhigay, qof Hawiye ah markii uu yimaado, yidhi, qof Hawiye ah markii uu yimaado magaalada dadka dhagaha xirmashiid awgeed, afkiisuu ka leeyahay. Siyaasi Maxamed Shiine wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta beesha Hawiye ee dhallinyarada ah. Waraysigan xasaasiga ayuu bixiyey. Dad badan oo beesha Hawiye kasoo jeeda way ka hor yimaadeen ninkan. Waxay sheegeen in ninkan dhaqaale lasoo siiyey, in ninkan dadkiisa inuu aflagaadeeyo dhaqaale uu kusoo qaatay, ninkan Nabad iyo Nolol inay ka dambeeyaan, ninkan inuu yahay ninanba siyaasi ahayn ayay ku tilmaameen, iyagoo sheegay beesha Hawiye inay tahay beesha keliya ee ay ka go-an tahay in dowladnimo iyo Soomaalinimo lagu wada joogo. Maxamed Shiine ayaa wax uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrinta Jubbaland iyo halka ay taagan tahay, isaga oo sheegay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu gar leeyahay, gartaasna ay tahay in loogu hiiliyo. Haddaba daawadayaal, bal aynu isla eegno qayb ka mid a waraysigii uu bixiyey Maxamed Shiine oo SYL TV uu siiyey.
Walaalow, ninka Daaroodka markuu madaxweyne yahay, xilkii iyo brotokoolkii besoo kaa qaadana, waa la noolaanaa beledkan. Askarta waa noolaanay, wariyihii waa noolaanaa, siyaasiga baagamuudada ahayo oo shaatigiisa asgarabka u saaran iska wareega waa noolaanaa. Nin Hawiin ma yimid, xoolihiina waa rabaa, xilkan waa rabaa, adigana maxaan ku yidhaha, wuxuu ku gaarsiinaa labadaada dhagood hal dheg inay danto ha.
Maxaa ka wadaa?
Kuleel. Dadkii xabad ruuta la isku dilaa.
Axmed ay abaalka u hayaan, muxuu wax uga siin waaya waxaa hadda le
Wou ilaaliyaa kistoodii yareedo ay haysteen. Wixii laga boobay Mariixaan, wixii laga boobay inta hadda usoo hartay yaa ugu ilaaliyo oo qore kaarbina ku ilaaliya? Axmedoo u ilaalin waaye oo aragtiisa siyaasadeed suuq geysa oo si daacad ula shaqeysa. Nin waxaa la lahaa Cismaan Cadaawo, maamulaha kastamka degada Muqdisho.
Muxuu qabta ninka?
Ninkaas dee wuxuu qabtay madaxweynaha culeysada ugu badan oo qabaa'ilkuba ka xigsadaa.
Muxuu ka xigsaday?
Waxaa
Madaxweynaha cidda uu ka dhashay oo Mudulooda waa ku cabanayo, ee shirarka ka qaybgelayo, ee qaalinayo. Waxa uu ka xigsaday maxaa?
Mudulood ciidamadii dib curinta Macawiisleyda ninkii inta dhex tagi hal bil soo Cismaan Cadaawo ahaa.
Xagee buu tegey? Xagee tegey? Weligiis meeluu tegay noo sheeg.
Anigaa markhaati ka oo waan baari kartaa caddeynta ana ku keenay.
Aawe, intuu tegey? Anaa Intaa ka baxay Xamar meel furan dagaal oo anaan tegin ma jirtee, meesha uu tegay intee wey?
Waxaa kaloo madaxweynaha jamhuuriyadda si loyala ula shaqeeyo oo aan munaafaqadeyn.
Cusmaan Cadaawe muxuu qabtay?
Cismaan Cadaawe asagaad soo weydiinay.
Dadka madaxweynaha oo ku khasaaray oo ku lugo-ay oo madaxweynaha dibandaawada ku haya ee weli waxaa lagu xantaa.
Adiga waxaa laga yaaba weriyaa taa, xog ogaala taa, waxaa laga yaabaa Cismaanka inay kaaga dantiya laga yaaba, laakiin aniga intaan ogahay Cismaan Cadaawe aniga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, sidaad ka warqabteen xaaladda siyaasadeed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa kasii darayso, iyadoo ilaa hadda iscasileen laba ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Maamulka Jubbalandna waxa uu warqad casuumaad usoo diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorasho ay tahay Jubbaland, waxaana la filayaa dowladda dhexe inay ayadan dhankeeda qaado tallaabooyin. Haddaba muxuu ku dambeyn karaa khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe? Siyaasi Maxamed Shiine oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta xoogaalka u ah arrimaha Soomaaliya ayaa marti ah. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda. Maxamed Shiine, soo dhow. Waad ujeedaa dowladda dhexe iyo Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland waa ka dhex bilaabatay. Maxaa kuu baxa tallaabooyinka ilaa waqtigaa la qaado markaa eegto?
Wallaahi waa mahadsantahay Xuseenow, adiga iyo dhammaan shaqaalaha ee maamulka SYL Somali TV oo idinkaga mahad celina casuumaadda sharafta leh isaad ii casuumteen. Wallaahi waxaa ii muuqdo dagaalkii Jubbaland iyo dowladda federaalka muddooyinkii lasoo dhaafay aada u sii xoogeysanaya. Sida muuqata waxaa loo kala jabay laba garab. Xildhibaanadii labada aqal ee Jubbaland laga soo dooranayay ee federaalku matalaya dhammaantood waxay si aan leexleexad lahayn u garab istaageen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Dhammaantood maalaka xubno qaara kasoo horjeeda?
Qaarka ka soo horjeeda way isqarinayaan, anaa idin sheegaya. Qaar wasiire waaye, qaar farsamooyin kale ayaa u socdo.
Laakiin 100% iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, Axmedna waa ogyahay. Meesha ay ku dhammaanayaan waa meesha ay xildhibaanadan kala jiraan oo ah garabka Axmed. Dowladda federaalka intaysa Jubbaland gaarin waxaa horta looga adkaaday iyada dhexdeeda xukuumaddeedii. Wasiiru dowla iscasile xoogan oo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta ah, Cabdirashiid Jire Qalinle. Waxaa iscasilay wasiir ku-xigeen, nina Gadow ka soo jeedaa, nina wuxuu ka soo jeedaa Jubbooyinka. Haddii aan si kale u yidhaahdana, waxay muujisay iscasilaada labada wasiir in Mariixaan iyo Ogaadeenba ay Axmed Madoobe la safan yihiin.
Laakiin Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya xubnaha golaha wasiirada ee Jubbaland ka soo jeeda ma aha labadaas wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle. Wasiiro fuul uu leeyahay oo ilaa laba wasiir ah iyo ka sii badan uu leeyahay oo deegaanka ka soo jeeda. Waxaa jira wasiir ku-xigeenno kale, waxaa jira wasiir dowlayaal kale. Laba wasiir miyaan oran karnaa waa tijaabo dowladda looga guuleystay inay iscasileen?
Tijaabo ay dowladda loo guureysa lama dhihi karo, balse waxaa dhaawac ah oo culays u keenaysa xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa culays ku ah in sideedaba ilaa iyo hal wasiir ka dhig qaar ka mid ah golihii wasiirada inay dhahaan mabda'a iyo aragtida madaxweynaha maamulka Jubbaland aan taageersanahay, kadibna oo madaxweynaha maamulka Jubbaland warqad casuumaada oo isugu yeeray labada aqal ay aqbalaan, oo ilaa xalay ilaa isaaka ay leeyihiin aqbal iyo ijaabo, waan imaanaynaa madaxweyne, waan ka soo qayb galaynaa. Waxaa muuqata dowladdii federaalka in laga huleelay. Haddaan si kale kugu dhigan, Daarood xabad xabadu u siibtoo hayaa, waa tashtoo hayaa. Marka Axmed Madoobe niman Fahad Yaasiin iyo Farmaajo la dhaho, farsamo yaqaaniin ah, siyaasadda faham buuxo ka haysto, dhaqaale haystay, dowlad Qadar la yidhahda gadaal ay ka taagneed, ciidan xooggan haystay, calaaqaad fiican lalahay Etoobiya, yaa Axmed Madoobe dagaal la galay. Muddo 6 bilooda waxaa ciidan lagu daabulayay Gado. Inay fiiriyeen waxay dhaheen, "Axmedow walaalow, misla shaqaysan karnaa?"
Waa ka adkaan waaye.
Waa ka adkaan
Waa mahadsanta. Shalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Jubbaland ka soo jeeda waxay ku kulmeen maqaayad airportka aggiis ku taalla ama zoonka airportka.
Goobjoogaan ahaa.
Waana dagaaleen. Natiijo iyo war-saxaafe inay soo saareen rabeen, waa ku guuldareysteen.
Wasiir ka mid ah
See u dhigi karnaa marka waa guuleysteen Jubbaland? Waaba natiijay soo saari waayeen intay isku tageen.
Natiijo ma ahan. Laba wasiiraa meesha qalaalaasa ka samaysay oo aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aragtida ra-iisul wasaaraha suuq geynaya. Ani suuqgeyn uma arkay laba wasiiroo tahriibaysa oo ama madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii war fiican idin kala gaarsiiyaa, niman rafanayo oo niikinayo wax iska gadaya ahaayeen, laakiin niyaddooda iyo afkooda isma waafaqsan.
Maxay usoo bixi waaya marka warkii la filayay iyo war murtiyeedkii la filayay ee baarlamaanka ay Jubbaland deegaanadu ka yimid, wixii laga sugayay natiijo waxay soo bixin way?
Waxa laisku Waxa laisku qabtay waxay ahaydba, annaga haddaan nahay xildhibaanada iyo wasiiradii Jubbaland laga soo doortay, waxaan soo jeedinaynaa annagoo intaanu xildhibaano ah in aragtida madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland la qaato oo la garab istaago.
Axmed Madoobe warqadda uu soo saaray ee xildhibaanada uu ku marti qaadayo, ujeedada uu ka leeyahay maxay tahay? Muxuu baarayaa?
Ujeedada uu ka leeyahay saddex waaye, Xuseen, waa mahadsan tahay. Mid waxaa waaye inuu ogaado saaxiibadii oo shalay kuraasta xildhibaannimada soo siiyey yaa daacad u ah, yaa munaafaqadaynayo oo aan u imaanaynin, yaa maxaan ku idhaahdaye rajo kale inuu wax ku darsado asaga. Saddexdaas ujeedo waay. Xigmadda ku jirtan waxaa waaye baaritaan oo ku jiraa 100% xildhibaanada loo yeerayna. In ka badan 40 iyo dhowr xildhibaanoon xalay Hotel Paradise ee magaalada Muqdisho aan ku arkay, dhammaan waxay ii sheegeen inay tagayaan, ay xaadirayaan.
Waa mahadsantahay. Madaxweyne Axmed Madoobe.
Waxaa ii soo haray, waa raacsanaa, waxaa ii soo haray Axmed Madoobe nin abaal leh waaye. Dadka reer Jubbaland wuxuu u hayaa dad iyo deegaan, iyaga dhexdooda waa kala celiyey, Soomaali waa ka celiyey, Jubbaland xuquuqdii ugu maqneed dowladda federaalka waa ugu soo dhiciyey, ciidan xooggan oo amniga sugo waa u sameeyey, ciidamada Axmed Madoobe u sameeyey. Eritreyana male, Jabuutina male, Kenyana male aan dhihi karaa.
Waa mahadsantahay. Ciidamadaas aada ammaanaysa iyo xuquuqda ka maqan reer Jubbaland Axmed oo keena aad ammaanaysa, ma waxa aan aragnay Kismaayo dhaaf waaya ama waa wax kale?
Jubbaland, Jubbaland.
Jubbalanta lagu sheegaa meelaan Kismaayoin ma ka jirtaa?
De hadda waxaa waaye warka dadka Axmed Maxamed Islaam markay arkaan yaqiiqsoodo oo naxo oo maxaan ku yidhaahdaye Miseersan hinaasaha qabo ee qabyaalada qabo waayo kuwa aaminsan, laakiin Jubbaland.
Waxaan rabaa Axmed Madoobe ma tegi karaa Gado degmooyinkeedii? Ma jirtaa degmo degmo kale u gudbi karto gobolka Gado ku taalla? Eerboorro ma laga dhisay? Garoonno ma ma laga dhisay?
Horta waxaan kuu sheegaa Sideedaba Jubbaland ay kamid tahay.
Horumar ma ka jiraa? Gado waxay ka mid tahay Jubbaland. Ma ka haynaa?
Wareegtooyinka Jubbaland ha ka hirgalo. Axmed Maxamed Islaan maanta fursadda oo mar walbaba biti wuxuu leeyahay inuu hiil iyo helo iyo garab. Maanta Mariixaan rag iyo dumar, waayeel iyo ciroole iyo caamo iyo caruur, horta waxay u dhimanayaan oo dhexda u xirteen Axmed Maxamed Islaan inuu jiro oo joogo. Hal qof oo dowladda federaalka ka socda oo Gada tagayo oo wax lid ku ah Axmed Madoobe ka shaqaynayana, horta maxaan ku yidhahdaa, iyagaa is hordhigaya.
Waayahay, maxay ugu abaalgudayaan oo u sameeyey?
Waxay ugu abaalgudayaan ma aha jeceelay Axmed u qabaan.
Muxuu u sameeyey?
Xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ayay ka waayeen. Mariixaan waa la buusay, fiiri.
Jubbaland ma ka heleen?
Ana hadda Mariixaan ma nahay.
Jubbaland ma ka heleen?
Mariixaan ma nahay. Xaqiiqada jirtaan kuu sheegay inuu sideeda wixii in la huuriyo maaha. Mariixaan xililka ee dowladda federaalka ay ku lahaayeen waa la wada bilaqaystay. Mariixaan spare parts noqday. Ha.
Yaa bilaqaysta?
Dowladda federaalka bilaqaystay. Mariixaan waxay ahayd in la empower gareeyo. Haddii qorshahan Axmed in lala dagaalamayo ay ahayd, Mariixaan in meel dheer la geystay ahayd. Maanta Mariixaanka kaa horeeya oo dhahoya, "Axmedow, garabkaadaan joognaa." Sayidka noolaa noo tahay la dhahoya.
Waa mahadsantahay.
Axmed Madoobe nin abaal leh waayo. Qof walba oo in wax ku darsado ou rabane, waxaan leeyahay, nin yahow, waad ka soo dahday inaad madaxweynaha Jubbaland wax ku darsato. Nin wax lagu darsan karo abaal leh, saaxiibtinimo leh waa.
Waa mahadsantahay. Axmed Madoobe Kismaayo iyo dhulka Jubbaland waxa uu tegay 2011, 2012-kii. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dowlad ku meel gaarhay isqabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynkiisa hore isqabteen. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isqabteen. Maantana waxay hayaan Xasan Sheekh Maxamuud is hayaan. Marka Axmed Madoobe maxaa ka dhigay qof soo taagan oo madaxweynihii yimaadaba la dagaala oo aan Kismaayo dhaafin oo aan Jubbaland horumar gaarsiin? Maxaa ka dhigay?
Taasaan kaaga jawaaba. Maalintuu Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Jubbaland qabanayay oo Shabaab ka xoreynayay oo ciidan u dhisay oo heykal dowladnimo uu ka hirgelinayay, qabaa'ilaadka Jubbaland labalabay isku haysteen. Soomaaliya haddaa ogtahay, haddii kale Googlo baar, maalin walba dagaala waxaa ka dhici jiray Jubbaland, Kismaayo waa la isku layn jiray. War Axmed markuu yimiday dadkaa nafis heleen, odaxdii ku taagneedaa laga bixiyey, isbitaallo u dhisay, ciidanuu u sameeyey, xarun waxbarasho u sameeyey, scholarshipyo isagoo heer dowlad goboleed ah iyo hay-ado caalami wuxuu ugu dhameeyey in dadka wax loo baro iskool kii
Waxaas xaggee laga qabtay? Gada ma laga dhisay? Jubbada Dhexe ma laga sameeyey waxaas?
Meel horta waxaa haysto nimankii khawaariijta haysto, Bu'aala la lahaa, xagga iska dhig.
Ciidankan oo aan Eritrea haysan oo aan Jabuuti haysan ee aad leedahay Axmed aa sameeyey, muxuu bu'aa lagu qaban waay?
Wuu ku qabanaa, waa inuu hela garabkii dowladda federaalka, inuu helo waa inuu helicopter helo waaye, waa in saanad ciidan u helo waaye. Laakiin wiilkii uu dagaalamaya Axmed waa haystaa. Sideedana midaan kuu sheega, ogaadeenka aan waa arkay, Axmed waxay u haystaan originaal ay u haystaan, meelaan laga laaban karin, qad cagaaranay u haystaan Axmed Madoobe.
Waa mahadsantahay.
Lagamana taaban karo.
Gabagabadii.
Sideedaba taasaa keento inuu cimri dheeri siyaasadeed qofka helo.
Waa mahadsantahay. Gabagabadaan joognaa marka. Waxaad tiri nimankaa la isku yidhaahdo
Ma aan kugu darsado, maalinta Axmed Madoobe iyo Jubbaland la waayo waa maalinta Ogaadeen la waayo sababtoo ah ra-iisul wasaare ay heleen. Jubbaland haddaysan jirin ra-iisul wasaare ma heli lahayn. Safiir ku-xigeenka safaaradda Nairobi aa la siiyey, Sacuudi safaaradda xil laga siiyey, saldhigyada magaalada Muqdisho ee booliska ku-xigeenaha qaarkood laga dhigay, agaasimiyaal ay heleen.
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan marka Axmed Madow miyaa u sameeyey marka?
Waraa Ogaadeen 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 xuquuqdooda waa la cuni jiray.
Axmed Madow miyaa u sameeyey?
Axmed Jubbaland Jubbaland jiritaankeeda iyo Axmed Madoobe cabsi laga qabo iyo ilaalin
Yaa u sameeyey? Maya, waxaa kaa rabaa waxaad aad sheegayso, ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garashadiisa iyo ra-iisul wasaare Xamsi ku timid, mise waxay ku timid Axmed Madoobe wuxuu u sameeyey?
Ani ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre calaaqaad lama leeyahay, mana aqaani.
Yaa sameeyey waxa hadda aad sheegayso? Axmed Madoobe miyaa magacaabo taliyaasha?
Dee Dad dowlad goboleed haysta waaye. Ma la siiyo Leelkase, ma la siiyo Dhulbahante, ma la siiyo oo Mariixaan, ma la siiyo oo Gaaljecel, ma la siiyo. Waxaasoo dhan dowlad goboleed ma haystaa? Haa, stakeholder aa tahay. Ogaadeen sideeda aniga waxaa qalbigay iyo dhegteeda ay kusoo dhacday maalinta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo maxaan ku yidhahdaye shirka golaha wadatashiga inuu soo fadhiistay oo yidhi, ani Axmed Madoobe la yidhahdaa, Jubbaland firi, lugihiisa xabadaha ku jiro waa jajabiyin, wiilashiisii curudka qaar kamiduu ku wayay, maxaan ku yidhahdaa, kaadii u soo cabay, waa loo xiray, lacagtiisoo geliyey guddigaada doorashada, aniga si anaa ku maamula ninkii
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Gabagabadan jooga, Maxamed Shiine, waxaad tiri Axmed Madoobe reer Gedo ama Mariixaan abaale u hayaan.
Waxaad leedahay taliyaasha ciidamada ee ku-xigeenada ah iyo ra-iisul wasaare iyo safiir ku-xigeen iyo wasiiro iyo taliya booliis soo maray ina ogaadeen uu sameeyey. Mariixaanka iyo beelaha kalentoodan stateka aan lahayn sida hadda aa sheegayso, Axmed ay abaalka u hayaan, muxuu wax uga siin waaya waxaa hadda alle
Wou ilaaliyaa kistoodii yareedo ay haysteen. Wixii laga boobay Mariixaan, wixii laga boobay inta hadda usoo hartay yaa ugu ilaaliyo oo qore kaarbina ku ilaaliya? Axmedowa u ilaalin waaye.
Waa mahadsanta. Gabagabadii joognaa. Adaay warkaaga waxaa ku jirtay Daarood waa tashteen, hal hal xabay u baxayaan. Dowladda Soomaaliya markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka hayana waxaa la Hawiye waa tashteen, mid mid bay u baxayaan, waa mucaarad. 4 sano kasto dadka Soomaaliyeed ma waxay markhaati ka noqonayaan marna iyadoo Daarood ay sii baxayaan oo dowladdu lugaha uga dhegan yihiin, marna uu Hawiye intuu baxo oo dowladdii uu lugaha uga dhegan yahay, marka madaxweynaha uu marna xagga noqo, marna inta noqo, 4 sano kasto ma saasay Soomaalida ku dhamaanaysa?
Walaalow, ninka Daaroodka markuu madaxweyne yahay, xilkii iyo brotocoolkii besoo kaa qaadana, waa la noolaanaa beledkan. Askarta waa noolaanay, wariyihii waa noolaanaa, siyaasiga baagamuudada ahayo oo shaatigiisa asgarabka u saaran iska wareega waa noolaanaa. Nin Hawiin ma yimid, xoolihiina waa rabaa, xilkan waa rabaa, adigana maxaan ku yidhaha, wuxuu ku gaarsiinaa labadaada dhagood hal dheg inay danto ha.
Maxaa ka wadaa?
Kuleel. Dadkii xabad ruuta la isku dilaa. Laakiin ninka Daaroodka ah protocol iyo inaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare tirahda bes kaa rabaa. Laakiin ninkii Hawiye walaalkaa waa ku yaqaana, waa ku fahansan yahay.
Laakiin madaxweynaha mar arrintaa uu suuq inta lasoo geli oo ka hadlaa wuxuu yidhi dadka baahida iyo shaqo la'aanta ka cabana waa kuwa mashaqaystayaasha ah. Ma waxaa rabtay adigoo gurigaaga jooga iyo qofka isagoo iska jooga in wax la siimiya doonaysa?
Ee walaalo, Jihaan iyo Cabdirasaaq British guri ay dhisanayeen, maan buluketigiis inaan qaadaan u dhiiba? Intaan ka shaqaynaa, meelaan ka shaqeeya mashtee ha. Madaxweynaha waxaan ka rabaa, madaxweynaha anigu waa ayidsana. Hawiye gaar ahaan Abgaal, boqolkiiba sano hal mar aya wuxuu ka soo baxaa nin Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah. Nin Abgaalo oo laba jeer madaxweyne noqday ma Abgaal maku jiraa?